Isku cunaynaa. Yaa wax cunaya 40 sano? Ilmahan qurbaha, qurbihiibaa ilmaha iyagii ku hallaabeen, annagiibaa baaba'noo eber noqonay. Ma hadli kartidaa lagu leeyahay, ma hadli karti. Kaala afka sharoteeye, adig kaalaya afka naga sharoteeye. Eeyuhu dhaleenoo Xamar inta isugu tegay wadagaanka ah oo hantida ummadda Soomaaliyeed wada dhacaya. Adaa naf lagaa soo doonaya. Haa, dowladda iska taageer. Dowladda aan taageera aawe? Ma ciyaalo suuqin baan taageera fawaaxish ah? War anigu madaxweyne hadday noqotona nin baan u wataa, Siciid Cabdulaahi Deni baan u wataa, Siciid ayeeyaan u wataa. Intiina kalena wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, waa isla wada daadanay. Tan labaad, teendhada meelaan ahayn inaan la aadayn. Xasan, waxbaa labalabaynin. Haddaan teendhada meelaan ahayn aad aadid baan kula diracaya garbasaarkaan sita, been baan sita, adoo weliba baryootomayaa teendhada gelaysa. Aqusnaas ciyaalo suuq oo fawaaxish ah. Anaa idin caayaya gebigiinsaad wada dhantiin. Xarunta ibliiska aad u fadhidaan, meelaha dhexaad u fadhidaan, waa ordayaan guryihii nimanka madaxda ay ku jireen. Maalintii la keeno Fircoon la keeno, wuxuu aadaa wiil ina adeerkiisa Koofi la yidhaahduu aadaa, gurigiisu abbaaraa. Waana saalfikad uu Xasan karkarinayo inuu Koofi uu aado gurigiisa uu tago. Intay adduunyadii wixii yaalloo dhan soo leefeen. Maxaa kaa jira guriga Koofi? Xeryihii dowladda, warshadihii, kawaankii, umburtooriyooyinkii, wixii oo dhan baad waryaa dhammaysatay. Maafiya gaajo ah, Saara Tuuga iyo adigaba Xasan Gaaje. Qabuurii ilaa Jenaraal Daa'uud baa la fagay. Baa waxaa loo diray midka cunaa kantirka u ego ganifka ahoo baarlamaanka ku jiro. Ii sheeg, muxuu ah hebel yaa waagii horena nise joogi jira gobolka Banaadir baa loo diray. Markaasaa ilaa Jenaraal Daa'uud la fogay dhulkiisii, waa la qaatay, waa la dhisanayaa. Aawa dowladnimada? Dowladnimada la idinla leeya aawa? Aabihii wase eeyuu dhaleen. Aawa dowladnimadu? Mooryaanyay isku timidoo wadagaanka ah. Tuugaa tihiin, tuugo aan bisinka loo qaban. Habartaada Sahra Tuugo waa habarta inta tiri niman wiilal ayadu ay samaysatay, ayadaa samaysatay ah. Markaasaa waxaa lagaaga dhigayaa shirkado. Xasan asagaa samaysta, markaasaa shirkad lagaaga dhigaya. Dhulkaagi waxaa lagu dhacayaa canshuurtii inta laga qaaday. Xasan meel walba canshuur buu ka qaada, toban toban goor buu dadka canshuur ka qaada. Markaasuu magac inta u samaystay oo magaciisi ku qortay buu yiri shirkadihii ahee gada ayahee, dhulkii waa la gadaa, waa la gadaa, ma ogtihiin? Eraboorka waa laga guuraa, xaggaa loo guuraa, ma ogtihiin? Waxaanaan wadar ogol ku ahayn caqli wa sharcan cid kaa yeelisa lama arko. Xasan Mooryaan, wallaahi baan cidu kaa yeelin oo bilaahi lagaa yeelin. Waxaase wiilo aad aragtaan baa lagu dhameeyey Raas Kamboni. Barri wuxuu leeyahay Axmed Madoobe waa aqoonsada. Barri Axmed Madoobe miiska wax ka soo fadhiisanay. Wiilashaa la baabi'iyey hawkan maxaa loo baabi'iyey marka? Xamse Boy iyo Xasan Mooryaan wiilashaan maxay u baabi'iyeen? Maxaa loo baabi'iyey wiilashaan? Maxaa laba wiil oo ilma adeeroo walaalaa la isaga hor keenay? Aawo ciidankii dalka uu lahaa? 4000 baa ilaahay waa ka iiga sarreeya cariga laga soo jaabajaabeeyaa la keey. Abtigay Salaa Derbiya waxaan arkaya yidhi Maxamed Siyaad Barre taallaa loo dhisay. Intuu Maxamed Siyaad Barre sameeyey buu Xasan baabi'inaya. Bal taallo uu Maxamed Siyaad Barre u dhisay iska dhaafay abti. Haddaan habeenkii ku ag joogana ilaah waa ka iiga sarreeya inaanan Xasan Mooryaan khudbad ka agjeedi ku dheheen. Wallaah Xasan Mooryaan inaanan khudbad ka agjeedi ku dheheen oo Maxamed Siyaad Barre wuxuu weydiiyey intuu Maxamed Siyaad Barre sameeyey oo xeryo dowladeed lahaa oo warshad lahaa buu baabi'inaya, raadkii buu baabi'inaya. Saa lagu leeyahay dowladda, dowladda waa dhaqaaqda, dowladda aabihiin iyo dowladda iyo mooryaantaa tihiin bawas dugaag dugaag dhalay baa tihiin. Sida gabdhaha u xintaman foodlayda yararkaa u xintaman baa tihiin. Xasan Mooryaan sida gambo yarta adoo dhinta saa lagu hayo baa teendhada laguga tuuraya oo wallaahiya qabiil baa dad lagu oleoleeyay. Ee Kabtan Ayuub sheegow yaa dilay, sheegow yaa dilay oo weliba qabiil ahaan u dilay, yaa dilay? Gaal shiraa lagu dilay. Xasan baana soo xiray ilmaadeeradiis. Taasu xisaab male miya? Markaasaa waxaa laleeyahay Kabtan Ayuub laba qabiil, laba qabiil ka badan adikaa hurisaan, ka badan adikaa samaysaan. Kabtan Ayuub ilaa intaa dagaalada asaga ma wadi karo. Markaasaa le hebel waa laba nin oo ilmo adeer ah, laba wiil oo ilmo adeer ah baa loo kala waxaynaya. Kan dawladdu la jiray looyar baa loo qabanaya, kana waxba nagama gelin. Waana laba wiil oo Soomaaliyeed baa midna waxaa laleeyahay hala xiro, Laakiin yaa xiraya? Midna Soomaali Ilaahay buu ka labada wiilba laba wiiloo Soomaali ka dhalatay wey. Ninka loo dalayaana waa Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuubna Soomaali Nebi Maxamed oo dhan kaasaa loogu dagaalgelayaa. Kaas Kabtan Ayuub kaasaa loogu dagaalgelayaa. Wallaahi oo bilaahi, caalamkao dhan loo yara inta la wada qabto baa maxkamad laysugu wada imanaya, asagoo magdhow la siiya. Haddaad arki weysanaa kor weligiin hay salaaminin. Nin allaaliya ninkii ka dambeeya bannaanka u soo baxa. Adeer, intaad ku cunaysaana waa intuu idinka aftahansan yahay. Kabtan Ayuub dalkiisina waa joogaa. Intuu weliba tuuto xirtay buu wuxuu wax ka laaya Daacish, uu wax ka soo laayay oo markhaati Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ay ka tahay. Haye, adina xaggee joogta? 100 odayaal ah buu Kabtan Ayuub ka caqli badanyo, ka dadnimo badanyo, Xamar wada fadhiya. Sheegow, maxaa loo xiray? Maxaa loo dilay? Sheegow, yaa dilay? Sheegow, ma Kabtan Ayuub baa Sheegow dilay? 21-da wiiloo xiran ma Kabtan Ayuub baa xiray? Waa qolada Xamar fadhida. Halow, maqal ma jiraa waryaada? Mana maqashaan? U geeya waryaada, guryahooda ugu tuura. Doofaarta wadagaanka ahoo mooryaanta ahoo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan cid garanaysaan la arag. Mixishoodooyinka mayaxyaxooyinka ah. Idaacad baa adeer hadashay, idaacaduna warkeedu waa dhegaysi. Sida caawatayda loo dhegaysanaya loo dhegaysanaya. Kabtan Ayuub may noqotay idaacadaha soo qadaa, bal magdhow looga doonaya laga keenaya. Adeer, Soomaali oo dhan oo isku duwan baa Kabtan Ayuub u shaqaynaysa. Aabiin iyo mooryaanta tiimbawase uraagayay isku timidoo wada gaanka gaanku dhalay ah. Hala kala ordahaya, ayaga dhan waa kala fagaxsanaya fagaga. Ha kii Kabtan Ayuubha baa waxaa lagu sameeyey. Idaacad baa hadashay, idaacad hadashayna waxba waa taydaan halkan ka bararaglo kale, tayda halkan ka tararaglo weeye. Laakiin aniga Senegaal ninka hoos galayow, Senegaal ninka hoos galayow, banaanka u soo bax. Waa kaasaa Xasan Mooryaan mataga soo qoray, mataga soo daadinaya. Xasan Mooryaan waa kaasa tuug qaa'inul wadan ah. Matagii cay meesha waa isaga bid. Ya bal Xasanow, maxaa haysa caaw? Kowda Luuli habeenka la khudbadaynay, doorashaa la galaa, waa aamusay, waa isgaabiyay. Habeenka dambuu khudbad la soo fadhiistay oo doorasho qof iyo codol. Ciyaalka yarka masaakiintaha la afduubtaa, markaasaa lacagta laga qaada iyadoo la ulaynayo. Doorashaa la dhigaya, qof iyo codaa la galaya. Doorasho qof iyo coda waa kii dadku inta raalli ay noqdaan, ayagu ay safka soo galaan, ayagu ay soo raadiyaan kaararka inay qaataan. Wiil Wardhiiglay ka yimid oo maraya Howlwadaag maraya la qabanaya, saale aryaa inta ku leexa, lacagna bixi. Xasan Mooryaan dhulkaad ku gadanaysaa waa ka qaad oo ku dhiib. So annaga waxayna leeyahay dowladnimada waa in la soo raaca. Wallaahi oo bilaahi tendhadaad aadaysaa, waana qasban canag adoon Siciid Deni iyo Xad Axmed Madoobe aada keenin oo wiilasha Soomaaliyeed waxaad ku laysaan adiya Xamse la idi weydiina. Wallahi inadna waddanka ka baxayn oo billahi inadna ka baxayn. Wax badan oo ciidankii Soomaaliyeed aad baabiisay baa adeer lagugula xisaabtamaya. Maxaan ku iri? Maxaan ku iri? Haddii Soomaalinimo ay jirto, qolada Soomaaliya joogto miyaa Soomaali ah? Ninkii baasaboorka shalay markii Puntland wiilashayada ciidanka ay dagaalamayeen, ninka baasaboorka Soomaaliga diiday ee daawada u diiday ee hubka u diiday ee wax walba u diiday, makaasaa Soomaali ah? Kabtan Ayuubna waa diyuus miya? Marka kuwii shalay diiday miyaa kuwaas miyaan la shaqaynayn? Shabaab aan la shaqaynayn? Ma kuwaasaan Shabaab la shaqaynaynin? Ninkii shalay ii diiday wiilkayga dhaawiciisa in Addis Ababa la geeyo, in Imaaraad loo diro, miyaan Shabaab ahayn? Kaas miyaan ahayn oo diidanaa Daacish in lala dagaalamo? Soomaal Xasan iyo afarta caboo hoos fadhida dayuusooyinka ah, mooryaanta guryaha dowladda ku faalanaya. Wallaahi ganacsada inaan looga harayn oo bilaahi inaan looga haraynin. May iyo maxaa tiri baa dhulka wada leh inaan la iska yeelayn. Hebel baa laga gaday. Ninkii dhulka gadi lahayow ha gadan, ha gadan. Wallaahi waa la soo celinaya oo bilaahi waa la soo celinaya. Ha Kabtan Ayub adiga ujeeda u yiri mid xala inta isaa wacay. Kabtan Ayub adiga ujeeda, adaa nagas ah. Aniga nagas maba noqon karabo, maba noqon karabo. Adeer, wadan calan loo dowlad saa u babanaysanaan dhex fadhiyaa, maxkamadaan isla aadaynaa.
Looyaraan isku qabsanaynaa, iskuna kaayo keena, car isku kaayo keena. Cidda adinka idinka xun oo idinka dhibaato badan baan ka ogaanaynaa daafaa caalamkee. Kabtan Ayuubna waa la qaadaya, weliba magdhow asagoo loogu daray baa indhihiinoo shantaa idin tusaya. Magdhow idaacadda cunta ee soo qaadatay ee Jarmalka ku taalla ballan weeye adyadoo magdhow ka bixisa daydan arag. Adeer, meesha la iskuma safaadayo, Senegaal baa maraaya iyo kan baa maraaya lama rabe. Waa wiil Soomaaliyeed. Maxaa keenay Senegaal? Senegaal maxaa baddayda geeyey? Anigu samar ninka Xamar fadhiyaa Soomaali ila ah. Yaaquubna waxaa loo qabanayaabay dheen loo yaro dowladda bulad aawa dowladdu masaare tuugii odageeda Xasan Mooryaan qabuura fagaan. Anigu dowladnimo u aqaanaa, idinma aqaano. Adeer, adinka iyo Kabtan Ayuub haddii miisaan la saarna, Kabtan Ayuub baa Soomaali ku culus. Maxaad ku cunaysaan? Maxaad ku cunaysaan? Adeer, meeshaan Soomaalinimada daafaa caalamka aan la joogno baa banaanka lasoo dhigaya banaanka. Wallaahi baana nin shisheeyana aana ku raacaynin iyo mid Soomaali ah, wiil Soomaali ah la naafeeyey. Wallaahi baana ku raacayn oo bilaahi inaana ku raacaynin. Arrinta meesha ku jirtana waa la keenayaa. Anigana kuwa ii bisinbisyoonaya, adinka iyo abriinu isa soo raaco, isku kaaya keeno madaarka, imaada, soo baxa. Habar baa ku dacweynaysa tira, habar maalin dhaweyd, habar baa ku dacwarii baa ku dacweynay, habar yay dacweyne. Ingiriiska igu imaada. Waxba dadka inta albaabada ku gargaracdaan qasab nagu taageeraha dhiinine, banaanka u soo baxa. Yaa ayuhal waswaasiin, banaanka u soo baxa. Qabuurahaad fogataan oo hooyooyinkan 10 saac oo habeennimo cagaf cagaf inta gelisaan baad hantidoodii dhacdeen ood guryahoodii dhacdeen oo ciidankii baabi'iseen oo dalkii.